Marka walaal, waxaa weeye meesha doonto joog caalamka, waxaa doonta qabo walaalayaal, harajo beelin. Waxaa weeye saa doonta u qayl, meesha doonta fadhi, waxaa doonta hay, harajo beelin walaalayaal. Waxaad dhegaysanayso hadduu ahaado wax wanaagsan, waxaad dhegaysanayso hadduu yahay wax xun, qalbiga hadduu ku jiro wax xun, ficilka kaa soo baxa hadduu yahay wax xun, haddaad Ilaahay caasisay, Ilaahay wallah waa qafuur, Ilaahay waa qafuur, dunuubta u dhaafaa. Bal adigu waxaa lagaa doonayaa inaad xaggiisa usoo dhaqaaqdo walaalayaal, xaggiisa usoo dhaqaaq Ilaahay. Haddaad xagga Ilahay usoo dhaqaaqdo, guriga Ilaahay camirto, aad salaadda aad tukato, gacanta aad taagto, habeenkii aad oydo walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay waa qafuur, waana qafuur raxiim. Makhluuqaadka oo dhan Ilaahay waxaa weeye hadday u tagaan, Ilaahay uu dambi dhaafaya dhammaantood. Keligaa maaha, ha cabsanin. Ilaahay wuxuu doonayaa walaalayaal inuu dembi dhaafo. Ilaahay wuxuu doonayaa walaalayaal inuu qofka dadka uu cafiyo. Ilaahay waxaa weeye ciidhiga ma jecla, dhibaatadana ma jecla. Waxaa weeye walaalayaal, waxaa weeye cadaabna ma jecla Ilaahay. Laakiin qofka isaga cadaabka Ilaahay ka dalbanaya, asaga ciidhiga Ilaahay ka dalbanaya. Marka insha Allah walaal, dhammaanteen waxaan ku baraarujinaynaa insha Allah dhammaanteen iyo caalamku meel walba joogaan inta waxaa weeye muslimiina Soomaali.